Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah.
Iskuulaadka waa dhisaynaa, tiradooda waa badinaynaa, korontaa loo yeelayaa, biyaa loo yeelayaa. Haddii Alla yidhaah, ardayga iskuulka intuu joogo inuu qado cunaa laga shaqaynayaayoo dawladdu ku mashquulsan tahay. Intaasoo wanaag ah Soomaaliya inay horu marto, ardayda Soomaaliyeed jawi fiican oo ardada la midka ah oo caalamka horumaray ku nool ay ku nool yihiin, inay wax ku bartaan, inay ku noolaadaan, ay wax ku bartaanaan rabnaa haddii.
Muuqaalkan waxa uu ka imaanayaa garoonka Stadium Muqdisho ee magaalada Muqdisho oo saake lagu qabtay xuska maalinta macallimiinta Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud halis ayay naftiisu ku gashay ka gadaal markii ardaydii halkan ku sugnaa ee la burburiyey jaamacadihii ay dhiganayeen, iskuulladii ay dhiganayeen, ay caro xoogan kala hortageen madaxweynaha. Sida aad arkaysaan muuqaalada, waxay duminayaan derbiyadii, sidoo kalena waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ma doonayno. Madaxweynuhuna meesha waxa uu la tegay fan iyo sidoo kale inuu ardayda kaga sheekeeyo inuu u dhisayo iskuulle iyo jaamacado, internet freeana uu u gelinayo, sidoo kalena halkaasi ardaydu ay wax ku baran doonaan, iyagoona qadadooda halkaasi ka dhex heli doonaa. Laakiin maxaa ku dhacay? Ardaydii iyagoo caraysan ayay qarka u fuuleen inay dumiyaan meeshii VIP da ahayd ee madaxweynuhu uu fadhiyey, iyagoona marka ugu horeysaba soo dumiyey derbiye kale oo kaga sokeeyey. Xaaladda ayaana ku xumaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo garoonka Stadium Muqdisho waa uu isaga cararay. Dhinaca kale garoonka waxaa ka soo baxay sawir aada u qurux badan, laakiin kan ayaa fadeexad ku noqonaya oo bahdilaya. Sidoo kalena wixii dhammaa ama sawirkii quruxda badnaa ee muujinaya nabadda iyo horumarka ee garoonka laga soo qabtay waxaa cagsi ku noqday ama barmadow ku noqday sawirkan ama muuqaalkan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kaga soo horjeedaan ardaydii Soomaaliyeed ee halkaasi isugu tegay, iyagoona dareenkooda ku cabiraya, sidoo kalena sheegaya in Xasan Sheekh uu dumiyey iskuuladii la dhisay ama iskuuladii dowladdu la heeday, laakiin ardaydaasi ay wax ka baranayeen. Sidoo kale jaamacado ayaa la dumiyey, ardaydana ay wax ka baranayeen. Dadka ayaa ku tilmaamay ardaydan arday geesiyiina, sidoo kalena ka aargoosanaya kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa sida ay hadalka u dhigayaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaana arrintan ka hadla, oo ka mid yahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid a mudanayaasha golaha shacabka, sidoo kalena ah xildhibaan musharax madaxweyne oo u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiraxmaan ayaa soo jeediyey in ardayda Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin inay ka hortagaan tuugnimada, dhaca iyo sidoo kale boobka ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u geysatay ardayda iskuuladii ay lahaayeen ay wax ka baranayeen iyo sidoo kale jaamacadihii ay wax ka dhiganayeen. Qoraal uu bartiisa Facebook kusoo qoray ayaa waxa uu ku yidhi xildhibaanku sidan: "Tani waa falcelinta dabiiciga ah ee ka imaanaysa ardayda waalidka la barakiciyey, iskuulkii ama iskuulkiisii la xaraashay, kadibna qasab lagu keenay garoonka ciyaaraha, waa garoonka ciyaaraha, saacado ilinka lagu baarayeyna oo qoraxda ku cadibnaa, waa qoraxda ku cadibnaa ilaa iyo inta madaxweynaha ka imaanayo, ogna in madaxweynuhu waddooyinka u xiran yihiin ilaa iyo inta uu halkaa ku sugan yahay ay shacabku waa shacabka ka xirnaanayaan. Madaxweynaha waddooyinka ayaa u xiran, laakiin iyaga si rafaad ah ayay kusoo galeen," ayuu kaga jeeda halkan. "Falkani waa bilow hor leh oo aqliga u soo celin kara kuwa shacabka ka danaystay iskana dareen tiray duruufta qallafsan ee shacabku la daaladhacayaan. Si gaar ah dhacdadani waxay wejigabax ku tahay wasiirka waxbarashada iyo madaxweynaha Soomaaliya." Ardaydan dabcan waxay ka dhiidhiyeena la dhihi karaa oo dadku ay tilmaamayaan ka gadaal markii dowladdu ay dumisay iskuulladii ay dhiganayeen.
Oo waa kusoo talagaleen inay dhibaatadan geystaan. Hadda garoonkii, meelihii la fadhiisanayey, meelihii ugu wanaagsaneed ee xitaa VIP da lagu tilmaamayey, dhammaan waa jajabiyeen oo waa ka dhex baxeen. Hadda kadib dib usii dhis ayaa la dhihi karaa. Arrintan dadku waa bogaadiyey qaarkood, qaarkoodna waxay yidhahdeen ardaydan waa in lagula xisaabtamaa, laga hortagaa, sidoo kalena lagu qaadaa oo lasoo qabtaa oo iskuulladii ay dhiganayeen la raadiyaa. Sidoo kalena in xaaladan haddii aan laga hortegin waxay isu bedeli kartaa mid kale oo madaxda qaranka inay garaacaan ay ku dhiiran doonaan. Iyo hadallo kale ayaa dabcan halkan ee dadku qaarkood ay ka yidhaahdeen. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame marka qaar ka mid a dadkii ka falceliyey ayaa kommentiyada qaarkood waxay leeyihiin xitaa haddii ay cunsurinimo iyo dhalinyaro waa dhalinyaronimo qaaday, meeshii lagaa rabay inaad hadal wanaagsan oo iyaka waano u ah aad u dirtid ama aad u sheegtid, ma kusii boorinaysaa ayaa la leeyahay. Qaybta hoose ee commentiga ayaa sidaa laga leeyahay xildhibaanka. Haddaba si guud marka la eego, marka ardaydan waxay ka caraysnaayeen in la dumiyey iskuulladoodii, jaamacadadoodii, hooyadood guryahoodii laga barakiciyey. Waa ardaydii la barakiciyey, ama iskuul ha laga dumiyo, ama guri ha laga dumiyo, ama jaamacad ha laga dumiyo. Taasina waxay keentay falcelintan a ka dhalatay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka waxbarashada saakay meesha waxay la tegeen faan iyo sheeko, laakiin maxay kaale waa kana ardaydii ayaa ku kacday oo waxay leeyihin madaxweyne, annaga dhibaatadii aad noo geysata ayaan ognahay. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu leeyahay waxaan dhisaynaa iskuullo, waxaan dhisaynaa jaamacado, waxaan dhisaynaa waxyaabo kale. Haddaba adigu isqabadsiiba, adigu aragtidaada waa inoo muhiim daawade. Qaybta hoose ee commentiga ayaad inagula wadaagi kartaa. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad sii sheergarayso, haddii aad nagu cusub tahayna aad nagu soo biirto si aad u hesho wararka degdega ah.
Dhallinyaro, farxadda iyo weji furnaantayda ka muuqatahay waa arrin aad iyo aad dhiirigelin u leh. Dhallinyaro meel kastoo joogtana waa sidaas. Waxaan leeyahay hambalyo macallinka Soomaaliyeed meel kastoo uu ka joogo dalka. Waxaan leeyahay hambalyo. Waa maalintii macallinka, waa maalin weyn oo runtii taariikhna leh, xusuusna leh waaye. Kumanaanka arday ee maanta meeshaan isugu timiday, macallimiintoodii iyo kumanaanka kale, boqolaalka kun ee kale ee maxaanku raha dalka ku baahsan ee meel kasta joogtahay, maanta waa maalin farxadeed, waa maalintoodii, waa maalintii xafladda lagu xusayo macallinka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay macallinka hambalyo meel kasta uu joogo. Macallinka muhiimadda uu leeyahay oo wada garanaysaan. Dhallinyaroy, intiinna i hor taagan hadda saacaddaas ee garoonka Istaadiyo Muqdisho joogta, macallimiintii waa idinka, wasiirradii berrina waa idinka, madaxweynihii berrina adinka uu idinku dhex jiraa. Muhiimadda aad leedihiin inaad saas u ogaatiin waaye, sida aad dalkan iyo dadkiisa aad muhiim ugu tihiin dhallinyaro. Macallinka marka waxaan leeyahay muhiimaddiisa aan siino, xushmad iyo karaamo ayuu nooga baahan yahay, inaan xurmayno nooga baahan yahay. Xoolo badan oon siina ma haysanno, laakiin inaan weynayno macallinku inuu qof dadka qofka ugu qiimaha badan dalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya dadka ku dhex jiraayo, macallinka iyo askariga ugu qiimo badan. Horta labada mujaahid ee jihaadka noloshooda dhan ku jiraahi waa askariga Soomaaliyeed iyo macallinka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Sidaas daraaddeed ardada dardaaranka ugu weyn oo lase waxay tahay in ay macallimiintooda ixtiraamaan, ka dambeeyaan, dhegaystaan. Ma aha laba laba lagu daray afar bas inay ka bartaan, akhlaaqiyaadka iyo edabta iyo maxaan ku raha dhaqanka suuban iyo berri markuu weynaado mas-uuliyad su u noqon lahay inay ka bartaan waayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ballan qaaday 10,000 oo macallin in ay ku soo biirinayso bahda waxbarashada. 10,000kii oo macallin, 6,000 oo ka mida ayaa hadda shaqada ku jirta. Wasaaradda, xukuumadda guud ahaan.
Oo prime ministerku ugu weyn yahay iyo golihiisa wasiirrada, wasiirka iyo wasiir iyo hoggaamiyaasha wasiirradiisa, waa in si deg dega loo dhammaystiraa tirada macallimiinta aan ballan qaadnay oo dugsiyadoodiina loo diyaariyaa. Xarumaha tababarka macallimiinta waa inay buuxsamaan ee ku yaalla dalka qaybihiisa kala duwan oo dhan. Macallinkii aan tababarnayn ee fursad aan u helin in uu helo fursad tababarne, wasaaradda waxaan farayaa in fursad tababar oo lacag la'aana la siiyo dalka iyo dibaddiisaba. Meeshii fursad laga sii kara macallinka Soomaaliyeed in la siiyo. Kuwa wasaaraddu ay tababartayna tababarka tababar ka sii sarreeya in la siiyo. Sidaas daraaddeed kuma filna 10,000 oo macallin kuma filna, laakiin waa bilow. Haddii teeram kasta iyo sanad kasta aan intaasoo macallin ku soo kordhinno, waan gaaraynaa maalin macallimiin nagu filan aan yeelanno, waana yeelanaynaa. Iskuulaadka waa dhisaynaa, tiradooda waa badinaynaa, korontaa loo yeelayaa, biyaa loo yeelayaa. Haddii Alla yidhaah, ardayga iskuulka intuu joogo inuu qado cunaa laga shaqaynayaayoo dawladdu ku mashquulsan tahay. Intaasoo wanaag ah Soomaaliya inay horu marto, ardayda Soomaaliyeed jawi fiican oo ardada la midka ah oo caalamka horumaray ku nool ay ku nool yihiin, inay wax ku bartaan, inay ku noolaadaan, ay wax ku bartaanaan rabnaa haddii Alla yidhaah. Taageero weligiiney. Waa mahadsan tihiin. Farxaddiinna iyo raynraynta aad waddaan waa wax aad iyo aad u weyn. Waxaan leeyahay macallinka Soomaaliyeedna intaasaa xurmo iyo deeqba ugu filan in la ixtiraamaayo, ardadiisii bannaanka u taagan tahay, weynaynayso. Macallinkana intaasaaba ugu filanba, wax walbana kala weyn. Dhallinyaro, waxaan leeyahay macallinka Soomaaliyeed ha noolaado, macallinka Soomaaliyeed ha noolaado, macallinka Soomaaliyeed ha sharafaysnaado, macallinka Soomaaliyeed karaama ha ulsanaato.